Ciidanka dowladda Etoobiya ee aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM ayaa weerar toos ah caawa ku qaaday saldhigga taliska NISA ee degmada Dolow. Warbixinta Dolow waaye. Xogta horudhaca ayaa tilmaamaysa in Itoobiyaanka amar ku siiyeen taliyaha NISA ee degmada inuu hubka ku wareejiyo, ma arkaysa, isagana uu macnihii isagana macnihii gacan sayro, uuna isaga gacan sayray wey. Waaye, maxay ka dhigan tahay in Etoobiya weerarto ciidanka Soomaaliyeed gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya uu joogo Addis Ababa? Tanna way soo korodhay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tegay Doolow iyo Gedo iyo hana lagu wareejiyo. Cagsiga, isagoo Addis Ababa ku sugan ayuu haddana, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa jooga ayay ciidamada Itoobiyaanka xarunta NISA weerareen ee Doolow, macnihi taliyihina hubka wareejis ka baxay dheheen, isagana uu gacan seeray, beerkana laiska tumaaya. Marka nin inta ka hadlay baa jira Etoobiyaan ah oo aan u malaynaya mas-uul inuu yahay daraad. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa hadduu tago, macnihii muxuu yeeli doonaa? Maxay ugu bedeli doonaan badda? Sidaasaan weydiinay. Wuxuu ku jawaabay: baddana waa ka saxeexanaynaa, waxna ugu bedeli mayno, Gedana ka bixi mayno, Jubbooyinkana u dhiibi mayno, Baydhabana ka dhammaan mayno. Marka sidaas ayuu yidhi ninkaasi. Waxaad moodaa hadalkii inuu hadda soo baxayo oo xaqiiqe ay tahay. Doolow ilaa hadda, ma arkaysa, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Waxaa la leeyahay sidoo kale ciidamada, ma arkaysa, macnihii Etoobiya madaafiic bay ku garaacayaan. Sheekadu waa hadhahadha. Isla macnihii Doolow dad ka agdhow ayaa hadda nala soo hadlaaya. Waxay leeyihiin gobolka Gedo dab iyo baasiin ayaa Damuljadiid ay ku daartay. Luuq sidaad ku ogeyd ayuu dagaalkii macnihii uga taagan yahay. Beled Xaawo waa laysku hoobtay. Doolow caawa ayaa dagaal culus ka qarxay. Tala gacanta kuma jirto. Sidaasi waxaa leh sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation, ma arkayse, macnihii ee Gedo. Su-aal aan ku weydiiya marka: imisaa laga joogaa markaan ku dhahayo dambaabiir baa ka duuli doonta Gedo, Gedo musiibaa ka qarxi doonta, shaqada la wado? Walaalayaalow, imisaan idiin sheegay? Gabar hadda meeshaan Janno Darwiish ay dhahaan oo u dhalatay beesha Dhulbahante ayaa waxay leedahay weliba ma beentiya afuufaysaa. Waa nasiib darre aada u weyn. Shalayna waxay leedahay runlow waa tahay markii Gooja Cadde la duqeynayo aan dhahay Dhulbahanta waa laga gardaranya. Marka haddana Xasan Sheekh Maxamuud ha u niikinina haddaan dhaho, macnihii ha u niikinin oo majeerteenkii idiin soo hiliyey ha ka hor imaanina, intaasaa dhibaysa. Waxay rabaan mar walba gar iyo gardaro in wax loogu sheego, laakiin Dhulbahantaa dad wax fahma ayaa ku jira, sidii hore maaha. Laakiin dhagaxnimadaasi ma shaqaynayso, sheekadaasi sheeko daalan waay. Marka imisaan idiin sheegaynay? Wallay sirdoonka caawa way soo qulqulmaayeen. Update: Doolow dagaal xooggan ayaa ka socda. Taliska NISA ee Doolow ayaa caawa weerar xooggan ku qaadeen ciidamada Jubbaland oo garabsanaya Etoobiya si deg deg ah. Waay, Doolow hadda way ka dhacaysaa iyadana caawa. Dad, ma arkayse, macnihii jiif isu diyaariyey, kabi kabi isu diyaariyey, ma arkayse, macnihii tartiib. Jawiga waxaa weye wuu qasan yahay hadda, meel loo qaxana male, waa habeennimo. Rasaastaa dhacaysa, hubka darandooriga u dhaca, hubka qaybihiis kala duwan, bahashu way burqanaysaa. Okay, laakiin inaan horaan idinkugu sheegnay warkan macnihii ogaada. Hadda qaar baa waxay dhihi doonaan macalin Lugayo qumay baa tahay. Qumay may, qumay maahay, qumayana maahay, qumayna maahay, laakiin war jiraan kuu sheegaya, warkii wuu soo baxaya. Cabdisalaam baa qadka ku jira. Cabdisalaam, studio Southern Media Corporation waa joogtaa, soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Macallin, waa ku salaamayaa, salaan sharaf. Khiyaarta kale ee ku jirtana waa salaamayaa meelay joogaanba. Caawa maqduucu aad iyo aad buu u xoog badnaa, aad buu u fara badnaa. Meelo fara badan baa ina geyso, muxuu ahaa meeshii la odhan jiray Maxaas baa ina geyso, Jabuuti baa ina geyso, Addis Ababa baa ina geyso, Dolow baa ina geyso, adigio lagu xaday hataa waa ina geyso. Maqduucyadu waa iska fara badnaa, laakiin goosanku waa iska fara badnaa. Anyway, si kastaba ahaatee, maxay ahayd toy, horta meeshii la odhan jiray Maxaas waxa weeyaan nimankii muxuu ahaa way la wareegeen, waa la wada soconnaa. Laakiin waxaan aaminsanahay ciidamadaas in la dayacay oo maxay ahayd toy, ama Macawisleyn ha noqoto ama ciidanka dowladda, in la dayacay baan aaminsanahay. Sababtaa meesha haddii mar bay furan tahay oo muxuu ahaa laysku haysto, mar hore baa waxaa la doonayay in gurmad loo sameeyo oo ciidankan laftigooda hataa ay baagaab leeyihiin, haddii kuwaas lasoo jibsho kuwo kaloo carcartooda qaba la geliyo. Marka taas waxaan u malaynayaa eedeeda inay leedahay dowladdii muxuu ahaa.
Muxuu ahaa, Soomaaliya inay eedeeda leedahay baan aaminsanahay. Tan Buulaxaawo xataa oo hadda ka socotana, dee waa la wada ogyahay eedeeda dowladda iska leh oo cid la wadaagta ma leh. Sababtoo ah waxa weeye, maxay ahayd, meeshaan nabad bay ahayd, ninkan indhokolay iyagaa meesha keenay. Maantana saan maqlay war informationka ku hayo, magaaladii Buulaxaawo waa la iska galay oo meelihii hore muxuu ahaa kan muxuu xoogaa horumar bay ka sameeyeen kuwa dowladda sheeganaya, laakiin qoladii kale magaalada lagama wada saarin, magaaladiina waa laga qaxay sida lay leeyahay. Marka dambigii meeshaa kale dadka qaxaya iyo dadka dhimanaya dhibaatada soo gaaraysa ayadana lalama wadaago, iyo indhakolaygaa lasoo diro layi gurigaagii intaa qaato qori dable kusoo deji. Muxuu ahaa, cid la wadaagta indhakolay iyo Xasan, cid la wadaagta dambigii meeshaa ka dhacay male. Muxuu ahaa, haddaan usoo noqono Addis Ababa, haddaan usoo noqono Xasan, de wixiisu waa la tifiyaano bannaan, la joojiyana bannaan waayo, because shalayto waa tuu lahaa, muxuu ahaa, dhulka yagii bay nagu haystaan, muxuu ahaa, dowlad jirta ma tihiin bay lahayd. Waxay ahayd waa tii la iskugu geeyey meesha la yidhahdo Erdogan iskugu yeeray, Turkiga la iskugu geeyey. Muxuu ahaa, intii mar ka dambeysay waa kusii socdaa.
Waay Cabdisalaano, adoo raalli ah, warka deg degaan gelaynaa ee macnihi Dolow ayay hadda ka qaraxday, rasaasta Dolow way ka dhacaysaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa wuxuu u tegey in Dolow iyo Garbaharey iyo Buulaxawa gacanta loo soo geliyo, Kismaayo iyo Baydhabo iyo Garowana ay ku jiraan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa jooga in ciidamada Itoobiyaanka ay weerar ku qaadaan macnihii dowladdii Soomaaliya ciidamadeeda, taliyaha sirdoonka macnihii dhagaha la iska garaaco oo ciidamada Jubbaland ay garab siiyaan, maxaa lagu fasiri karaa marka?
Xasan baa isagaa la bahdilaya, bahdil isagay ku tahay, sababtoo adiga meesha aad tagtay dalkaagiina xabad ka socoto ay Etoobiya ka ridayso, bahdil isagay bahdil u tahay. Caawa Addis Ababa joogaa, muxuu ahaa, waxba yahay baa tahay wey, saasaan u fahmaya inay tahay Xasan laga dhigayo inuusan waxba ahayn.
Marka Qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu geeyey ee ah macnihii annaga gacanta noo soo geliya gobolladan, taasi macnihii waana laga aqbilay, laakiin faclan waa la banjarinayaa miya? Ma saasaa loo fahmi karaa?
Maya, waxaa la dhegaysanaya bal wuxuu ku hadlay, waa la baaraya. Meesha waa diblomaasi, waa la baaraya mooyaane adduunka kamay dhacdo. Muxuu ahaa, nin dalkiisa intuu dal kale u tagay yidhahda meel hebel iyo meel hebel iyo ii qabo, adduunka kamay dhicin. Etoobiyaanku ciidanka ka jooga xataa muxuu ahaa waxay qaban karaan waa iska xadidan jireen, waa ciidamadan oo peacekeepingka, macnaha nabadda ilaalinaya. Iyagoo xaq uma lahaa inay intay qaataan Xasan dadka u jujuubaan, xaq uma laha, sharciguna ma dhigin. Itoobiyana waa dowlad guuna oo muxuu ahaa aan weligeed la gumaysan. 5 sano ay dagaal ku jireen baa mar Talyaanigu qabsaday. Muxuu ahaa, weligeed xor bay ahaa. Xataa Soomaaliya iyo Africa markii la qaybsanayay Boqor Minida ka mid buu ahaa oo UN tu fadhiyo, oo markaas waa taa Soomaaliya xataa qaybaha hadda ay ka haysaan waagaasaa lagu daray. Marka Etoobiya dad nin oo Xamar keliya ku kooban intay Etoobiya maqto dhag tala ku siiso u qaban mayso meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iisoo gacan geli, cid ka dhegaysan. Tanna caawa isagay baadul ku tahay, isagoo Addis Ababa jooga dhulkiisii haddii caawa ay Etoobiyaanku intay weeraraan xabad ka ridayaan, isagay bahdil ku tahay. Waxaa la tusayaa inuusan waxba ahayn.
Waay, laakiin dagaalka Dolow hadda ka socda oo ka qarxay, kii Buulaxaawo iyo Luuq oo ay ka taagan tahay, waa maxay natiijada la filan kara ee ka dhalan karaa?
Etoobiya Xasan waa uga dhamaatay caawa hadday qoladan weerareen, waa uga dhamaatay. Dagaalkan meesha ka dhacay wixii Xasan taabacsan oo dhan waa laga safaynayaa. Etoobiyaanku Doolow keliya kuma ekaana, ilaa iyo Buulaxa way tegayaan. Indho kolayna hadduu lagu baxsan lahaa iyo haddii la dili lahaaba, asaga caawa muxuu ahaa isaga laftigiisu caawa meel mugdiya buu fadhiya oo waa muxuu ahaa waa u dhamaatay, sababtoo kuma ekaanaysa xabaddu Doolow keliya. Etoobiyaanku tan keliya istiraatiijiyadeeda maahe, waxa weeye dhulkoo dhan. Marka waxaa imaanaysa in dhulko dhan lala wareego oo dad kale oo deegaanka oo aan cidna ka daba shaqaynayn inay la wareegaan hawsha ay la wareegaan. Waase og tahay.
Waay, qariiradda Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu geeyey ee ah in Garacad lagu daro Galmudug oo Habargidir la hoosgeeyo, oo Puntland Bari iyo Nugaal keliya lagu koobo, Somaliland magacaasi laga bedelo, Khaatumo la dhiso, Sool iyo Sanaag, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamar in la isku daro, sidoo kale ma arkayse macnihii Hiiraan in la hoosgeeyo Habargidir, lagu daro Caabud Waaq iyo Balan Balan la Habargidir hoos taga, Baay iyo Bakool iyo Jubbada Dhexena la isku daro, Gedo iyo macnihii Jubbada Hoosena la isku daro. Qariiradaasi macnihii uu la tegay Addis Ababa inay hirgeli doonto ma kula tahay, mise macnihii ma hirgeli doonto dhanka Xasan Sheekh Maxamuud?
Markaad u fiirsato.
Ma macalin, wax ka hagaagaya male, wax ka hagaagaya male. Waa hal bacaad lagu lisay wey. Waxa weeye war hadal malagiisi galay weeye. Sababtaa hadda matalaano kale Garacad waa Puntland waaye. Muxuu ahaa Xasano kama arrimiyo hadda, meelahu ka arrimiyo maahan. Waad ogtahay xiriirka inuu jirtay. Dee dagaal hadduu soo aado, dagaalka waa la iska celinayaa, guulka kama keenayo. Meelahan kalena maamulada horay wixii loo sameeyo UN ka aqoonsanaayeen, wax kaloo cid ka bedeli karta male. Xasana waa waxa weeyaan caleen sii dhacaysa weeyo, 9 bilood baa u hartay. Marka Xasan wuu iska harjadayaa mooyaane, waxaas uu samaynayo dhan waxba kama hagaagayaan. Hal bacaad lagu lisay weeye, wax ka hagaagaya male.
Waay.
Muxuu ahaa waxuu hadda kadib bedeli karana male.
Marka Etoobiya ma aaminaysa miya Xasan Sheekh? Macnihii waxay aaminsan yihiin mar walba inuu Masaari hoosta ku wato, sidaasay macnihi.
Etoobiya waa la ogtahay, Etoobiya baxar bay sii gelinaysaa. Sababtaa waxa weeye hadda waxa weeye heshiisyo la soo galay Masar iyo ay saxiixaan Etoobiya ayuu heshiisyo la soo galay. In saaxiib nin laga dhigan karo inuusan ahayn waa ogyahay. Xataa odaga Ismaaciil Cumar Geelle hadda way sarkeen wixii irrigation iyo wixii la waday. Hadda kadib wuu ogaaday inaan ninkaan saaxiib laga dhigan karin oo nin wejiya badan yahay. Marka cid aaminaysa male ninkan, waxa weeyaan cid aaminaysa male. Marka waxa uu samaynayo o dhan waa iska statement weeye, wax waa adigu iska hadal waayo, laakiin waxa oo muxuu ah mowqif oo u hirgelaya maaha, bal xaqiiqa runta marka laga hadlo.
Waay. Dagaalkan Gedo muxuu kusoo dhammaan doonaa mar kale?
Wallahi dagaalkan Geda wuxuu kusoo dhamaanaya horta dadka deegaanka inay israacaan baa u fiican, dhulkooda iyagaa degan. Laakiin waxaan aaminsanahay in laga safayn kooxda Xasan, in laga safayn doono, because ino kolaya groupkiisa waa laga takhalusi doonaa. Maxay ahayd toy dadka deegaanka muxuu ahaa iyo inta mucaaradka waxaa badan dadka deegaanka badan. Marka dadka deegaanku dhulkooda way xoraysanayaan, Indhakolayna waa iska qaban doonaan. Waxaan rajaynayaa Indhakolay ama inay dilaan ama inay soo xiraan, sababtoo ah fidmu meesha la yimid. Qofka noocaas oo kalaana waxaa wanaagsan in bulshada laga qabto.
Waay. Laakiin hadda macnihii Buulaxaawa keliya ma taagna, hadda barta ay ka dhacaysa waa Dolow. Ciidamada Etoobiya waayahan dagaalka ma soo geli jirin, laakiin hadda toosay usoo galeen. Maxay tusaysaa middaasi?
Waxay ku tusaysaa Xasan bay bahdul ku tahay, waxayna ku tusaysaa inay la jiraan dadka deegaanka bay taas ku tusaysaa. Oo muxuu ahaa dadka Doolowna kuma ekaanaysa. Doolow iyo horta Buulaxaawo waxaan 60 kilomitr dhammayn bay isu jiraan, ama 60 kilomitr qiyaasti weeye, aad uma kala fogaa Doolow iyo Buulaxaawo. Marka xabadda Doolow ka dhacaysa muxuu ahaa laba wax magaalo oo udhexaysa male, 60 kilomitr xataa inay ka yartahay waan u malaynaya. Marka maxay ahayd toy, marka kuma ekaanaysa xabaddaanu, Bulaxaawana way gaaraysaa. Marka waxaan waa lasoo afjarayaa kalsoonida hadda isaga meeshuu tagay, laakiin waxay kaga kalsoon yihiin muxuu ahaa dadka deegaankay kaga kalsoon yihiin. Taasaa xabaddaana ku tusaysaa.
Waay. Etoobiyaanka nafsadooda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii in ay macnihii u dhiibaan deegaanka, ma moodaa in shacabka ay ka baqaayaan? Oo shacabka hadda Etoobiyaanka way soo dhaweynayaan, laakiin Etoobiyaanka hadhowdii shacabka kalsoonidooda inay lumiyaan ay ka baqayaan, ma isdhihi karnaa sida hadda ay sidaan u samaynayaan?
Ma way dhici kartaa, laakiin aan ku warramo, Xasan siyaasadiisu waa soo oodantay. Muxuu ahaa caawana waxa ku dareemaysaa Xasan siyaasadiisa inay dhimatay. Caawa Addis Ababa isagoo jooga soo Dolow ciidamada Etoobiya ma weerarin oo xabad lama dhacayso.
Ha.
Taas waxay ku tusay fashilka Xasan bay ku tusay.
Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud baa la weerarayaa hadda, xabadda ay ku socotaa.
Ha, waa kaas downside. Marka waxaa arkaysaa Etoobiya inaysan Xasan waxba u hayn bay kutusaysaa, ay ku cayaarayso.
Waay.
Intii loo yeeray baa la daba maray weliba. Marka taas waxay kutusaysaa Xasan siyaasadiisa inay dhimatay.
Waay. Laakiin dadka taageersan Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin sharcigay cuskanayaan ciidamada Etoobiya oo AMISOM aan ka tirsanayn gudaha Soomaaliya iyagoo jooga in ay ciidamadii dowladda ku weeraraan, arrinkan arrin la qaadan kara maahan, sidaasay hadda leeyihiin. Maxaad ka leedahay taas?
Horta dadka taageersani, saynu odagsoonahay, dadka taageersan Xasan dad muxuu ahaa siyaasadda wax ka yaqaana maaha. Waa dad iska laablakaca iyo muxuu ahaa hebel iyo faca iska celi bay maqleen. Because waxaa ku dareemaysaa markabkii Puntland kusoo xirtay, waxay lahaayeen Puntland waa la weerarayaa, Puntland saana lagu samaynayaa, muxuu waxaasay lahaayeen. Muxuu ahaa aniguna waa taa kuu sheega oon lahaa waxay sheegayaan waa iska hadlayaan, waxoodu waa iska afka baarkiisa ee mooyaane cid wax ka qaadi karto. Marka taageerayaashoodu weligood qodob kama hadlaan ama mowqif kama hadlaan ama sharci kama hadlaan, waa dad iska sacbinaya. Laakiin may ogaa Xasan dhibaatada cidduu ku hayo waa Muqdisho weeye, meel kale oo dhibaatadiisu waxyaabahan kale waa finfiniin gaaraya, laakiin dhibaatada ugu weyn magaalada Muqdisho weeye. Waa arkaysaa maalin walba guryahooda ay dhisteen oo malaayiin dollar geliyeen baa cagaf lagu jiiraya, muxuu ahaa qabuurahoodii baa looga daba tegey, adduun iyo aakhiraba waa laga faka waayey. Marka dadkaas waa dad iska waxooda laablakac waaye, Soomaalinimada maahan.
Muxuu ahaa, qarannimona u shaqayn mayaane, waa gruub kooxa weeyaan. Marka gruubkaasuna de waa gruub iska dhadhama raaca, wax macno weyn oo ay leeyihiin male. Hadda matalahaan oo kale markaan for example usoo qaato gobolka Sool oo kale, maxay ahayd toy, waxaa loo diray muxuu ahaa niman waftiyaa loo diray, Tima Cadda iyo Xoosh iyo waxbaa hogaaminay. Shilin waa loo waayay shilin, muxuu ahaa, hoteeladii iyo meelahay ka cuntaynayeen iyo wixii o dhan baa loo waa maxaabiis, xataa diyaaradihii geysay baa kiradii loo haystaa. Marka Xasan heerkaasuu maanta marayaa, siyaasadiisu waa siyaasad dhimatay wey.
Way Cabdisalaanow, maanta Maxaas waa la qabsay, sidaan hore u sheegnay, waa lagu tukaday. Hadda Beledweyne iyo Jalalaqsi ayaa qiilqiil ku jira. Xageebuu u socdaa dalkan?
Wallahi dalkan nimanka waa Xasan way baqsadeen, waa ka adkaadeen. Marka waxay kutusaysaa dhulka horumarka ay dagaalka ka samaynayaan, day muxuu kor qabsadeen oo Maxaaska sameeyey. Waxaa moodaa Xasan inay ka adkaadeen oo muxuu ahaa Xasan meelo badan uu ka fashilmay. Marka hadda waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa Xasan garab ka waaye, waxaan rajaynaynaa Cali Jaytayo waxay ku maqan yihiin Jigjigay ku maqnaayeen niman badan oo wafti oo ballaaran oo hogaaminayo. Waxaan rajaynayaa inay waftigaas Etoobiya ay ciidamo kusoo darto, dhulkooda dib loogu xoreeyo baan rajaynayaa, maadaama ay qarankoodii Soomaaliyeed ay ka waayeen, gacan ka waayeen, inay shisheeye gacan ka helaan oo muxuu ahaa dhulka loo xoreeyo. Sababtoo nimankan Xawaadlaha waa mitid muxuu ahaa inay ay ka go'an tahay dagaalka ay ka go'an yahay bay taasuna cadda inuu tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahaa ay gacan ka heli doonaan Etoobiya, lagana dabitoogo Xasanna. Markaas lagama yeelayo inuu kula dhuuqo, because shalay markay u baahnaayeen muxuu ahaa waxtari waa, markay dhulkooda dib u xoraystaan dee intuu qaato waa inay kula dhuuqayaan, cidna ka yeeli mayso.
Way ugu dambayntii, ma arkayse macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala soo tegi doonaa Addis Ababay kula tahay guula?
Wax guula uu kala soo kulmayo male, wax guula uu kala soo laabanayo male. Meel walba uu tago muxuu ahaa waa la waraystaa. Haddii la waraystana waxaa la yidhaahdaa waa ku taageersanayo, xoogaa madaxa kelmad fiican baa waxa calooshiis ka buuxo markii laga soo saaro waa la iska soo diraa. Marka waxba kala soo kulmi maayo, wax eber buu kala soo kulmaya. Taas aniga anaa caddaynaya.
Way kaasi waxa uu Cabdisalaan stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Dolow ayaan rabaa hal mar inaan kuu qaado. Dolow xaalkeedu waa sidan. Dolow. Waay, waxaan u malaynayaa Dolow, ma arkaysa macnihii rasaasta ka dhacaysaa waan idinla wadaagnay itus oo itaabsii. Macnihii dagaal waaweyn waa dagaal nin weynaa ka dhacaya meeshaasi. Dagaal caruureed ma ahan, dagaal nin weyn. Dagaal nin weyn ma taqaanaa? Dagaal nin weyn haddaan ku dhaho waa dagaal nin weyn, dagaal nin yar ma ahan. Ha hadda ka hor anoo ma arkaysa macnihii Muqdisho jooga baa nin ma arkaysa muusikista wuxuu igu yidhi, ma arkaysa macnihii hees waa kuu tumayaa. Markaasi waa hees heesi jiray moogta xoogoo ciyaal xaafadeed. Markaasaa marka waxaan dhahay, niyow, mar haddaan heesaayo boobsii. Wuxuu igu yidhi, macallinow isug, sigaar nin weynaan soo cabayaa, sigaar nin weynaan soo cabayaa. Ani marka waa yaabay, ilaa ninka sigaar nin weyn wuxuu ka wadaa sigaarka waxaa lagu darayaa wax yar oo xashiisha, waa la isku qasayaa. Marka macnihi music qarni soo socduu tumayaa qofka, qarniga markaas aan joogno qarni aan ahaynuu tumayaa. Hadda ma fahmaysaa? Qarni kaluu tumaaya. Marka hadda caawa Dolow dagaal nin weynaa ka socda. Stuudiyaha kusoo dhowow, maxaa ku dari lahayd walaalkay adoo raalli ah? Soo dhowow.
Waa soo gaabinayaa, laba point bes baa rab inaad taabto.
Teleefonka u dhowow haye labada point.
Masar, labada point waa midka koowaad. Masar baa waxaa leeyahay sababta weli Masar annagoo ka ceed sheeganay oo nidhaahnay aana naloo soo dhaweyn oo naloo
Codkaaga codkaaga fasiixi maahan, codkaaga ma hagaajin karta adoo raalli ah?
Okay, sug bal hadeertan ii sheeg waase.
Okay, wa hadal.
Okay, Masar annaka oo dheheenna ma rabno yaana naloo keenin, sababta naloogu soo wada waa maxay? Waa waxa islisweydiinayo, mise waxaa lisleeyahay Masar baa waxay ka noqonaysaa dulaal meesha? Sababtaa waana la dhahaya haddii Turkiga qayb uu mas-uul ka noqonayo, Masarna ha imaato. Masar yaa mas-uul u tahay? Midda kale, Masar adduunkan maxay ka tahay? Yaana wax u ogol? Meel loo ogolaan lugta ma dhigi karto. Marka haddee Masar dulaal ee kaa noqonayso, yee dulaalka u tahay ee kaaga noqonaysaa? Waa su-aasha habboon in ummadda shacabkaana ay isweydiiyaan. Waa midda kale, adigaa lagugu gorgortami doonaa.
Hadda ka hor idaacadda waxaa ka maqlay in Xamar laga sameeyey meelo ummadda lagu shiido oo tuubooyin badda hoosteeda maraya, dadkii badda la raacinayo markii la shiido. Maxaa isku soo beegay warshadahaas dadka lagu shiidayo Xamar laga sameeyey ee Masar markay cagaha soo dhigtay meesha? Maxaa isku soo beegay? Marka sababta Masar ummadda weli loogu soo wado waa maxay? Masar waa meel layska ilaaliyo, waa ummad layska ilaaliyo, ummad wax lagu darsada ma aha, ummad hataa salaanta laga qaada ma aha. Ha laga joojiyo, waa intaas leeyahay. Halka kale oo aan rabo inaan ka taabto waa isla markabkii la sheegayey oo Turkiga meesha soo marayay, wax dagaalkaas Daacish qaabilsan. Waxaa la sheegayay, lasoo warinayay hogaamiyayaashii Daacish oo meesha laga qabtay qaar ka mid ah in wadamo shisheeye gacanta loo geliyey. Tusaale ahaan markii farta mid qaasa ku fiiqo midkii Turkiga ahaa oo meesha laga qabtay. Marka hogaamiyayaashaas la qabanayo oo wadamo kale gacanta loo gelinayo, dhulkiinaa ka qabateen oo qaladka uu ka galay, xogaha intii laga soo tiijin karo markaa kasoo dhuujisiin oo kasoo saartiin, ma dadka hortooda ku toogatiin iyo adduunkoo daawanaya? Waa maxay sababta dullinimadan? Hadda kadib waa in arrintan si daahfuran loo qabtaa. Mid kastoo lasoo qabtay waa in marka xogahaya waxa la rabo laga soo qaada dadka hortooda lagu toogtaa. Taasina maaha mida xukuumadda aniga aan weydiinaya, waa midaa shacabka ugu sheegaya inay taasi xaqooda ay tahay. Su-aal haddaadan ii qabin intaasaa uga baxaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Barnaamijkan halkaasaan kusoo afjari doonaa, maxaa yeelay waqtigaan ugu dhacay, salaadii ayaana haysa, shay walbana macnihii salaada ka horreysa. Haddii ma arkaysa macnihi waxay soo kordhaana lifeka waa kusoo noqon doonaa. Dadka macnihii raba inay hadlaanna fursad waan u heli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin dagaal baa socda, wararku waa isdaba joog. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato ballantanada waxaa weeye Firdows.